Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey doodda arrimaha canshuuraha oo muddooyinkii dambe si weyn ay ugu doodayeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Doodan ayaa ay si weyn u falaaqeeyeen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood ay si weyn kaga soo horjeesteen hanaanka Wasaaradda Maaliyadda ee canshuur bixinta, halka kuwa taabacsan dowladdana ay difaacayeen hanaanka lagu bixinaya canshuuraha faadka.
Afartaas wixii aan ahayn ee canshuurtaas faadka la xiriiro, horta waxaan ka hadlayna waa faadka oo keliya. Yaa maanta o dhan waxaa lagu celinaa wacdi, meeshii wacdigay ka dhigeen canshuur, dadaan canshuur lahayn, dalka haddii canshuur la qaadi waayo waa u dhammaatay. Canshuur waa la qaadaa, laakiin canshuurtan waxaan ka hadlayna faadka la yidhaahdo oo hadda la sameeyey in wax laga bedelay. Ma taqaanaan meesha looga bedelay? Guddiga maaliyadda wuxuu ku soo daray miisaaniyaddii maalinta u dambaysay oo codeynta ahayd oo ay xaaraan tahay in wax lagu soo daro ilaa mooshin inay xildhibaano soo qoraan oo loo codeeyo oo loo qaybiyo oo wakhti lasoo haysta maahane, laguma soo dari karo. Hoosgeliskii qaraska ahaayee lagu soo daraa waxaa ku jirtay in la yidhi adeegyada soo socdo canshuurta lagu soo kordhiyey. Haddii taas naftirkeeda lagu adkaysto, expire waaye, Octoobar waa dhacday. Miisaaniyad sanadeed iyo canshuur baarlamaan uu baasiyey isma dhexgeli karaan, shaqana iskuma laha.
Arrimo badan oo ku saabsan cabashooyinkii ganacsatadana xukuumaddu waxay ka soo saartay go'aamo. Go'aamadaas ma lagu dhaqmay? Sideedii ma loo fuliyey? Wakhtigeedii ma lagu fuliyey? Waxyaabihii la yidhi ha la joojiyo ma joogsadeen? Waxyaabihii la yidhi dakhliga la qaado sanduuqa dhexe toos ha ugu dhaco ma ku dhaceen? Koridoorka oo Afgooye ama koontaroolada wixii la yidhi ha laga hor qaado ma laga hor qaaday? Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay hubin bay u baahan tahay, xukuumaddana fulin bay uga baahan tahay, baarlamaanka guddiyada u xilsaaran, gaar ahaan guddiga u xilsaaran maaliyadda iyo miisaaniyadda iyo dakhligana kormeer bay uga baahan tahay. Laakiinse xukuumaddu isla wakhtigii cabashadu soo yeedhay tallaabo mudan ayay qaaday, waana ku ammaanayaa. Arrinta ku saabsan dakhliga iyo canshuurta ku saabsan, horta baarlamaanka wuxuu awood u leeyahay la xisaabtanka iyo korjoogtaynta hay-adaha dowladda ee heerka qaran, gaar ahaan dhinaca hubinta dhaqangelinta sharciyada dalka. Korjoogtaynteenna iyo kormeerkeennu waxa weeye laanta fulintu sideebay u dhaqangelisay sharcigii dalka. Walaalayaalow, law number 2 oo 1984kii soo baxay shuruucda dalkuu ka mid yahay. Waxay ahayd inaan xukuumadda aan kula xisaabtanno: maxaad u hirgelin weydeen? Maxaa dakhligii loo qaadi waayey? Canshuurtii iibka maxaad u qaadi weydeen? Inaan dhahnay ahayd. Ee laakiin inaan muujinno dareen ah ka hortegiddeedu horta waajibkeenna maaha. Qofka wuxuu rabuu samayn karaa, laakiin waajibkeenna dastuuriga ah waxa weeye maxaa law number 2 loo fulin waaye inaan dhahno. Waxaa kaloo idin xasuusinayaa, sanad walba oo miisaaniyadeed waxaan miisaaniyadda ku soo darnaa, ama aan annagu guddigeennu ha ku daro ama xukuumaddu ha ku keentee, waxa weeye in dakhliga kor loo qaado iyo in la fuliyo lixdii canshuurood plus tii ahayd kastamka in sideedii loo fuliyo ayaanu annagu yacni miisaaniyadda ku soo darnaa ama xukuumaddu ay ku keentaa.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa xitaa waxyaalaha oo basic-ga ah ee ka mid yihiin sida iskuullada, ee ka mid yihiin sida isbitaallada hooyooyinka dhallaanka, degmo walba in hal iskuul iyo hal isbitaal ama ma taqaannaa hal MCH oo free ah in la sameeyo. Waxaana lagu lacagtaa markii la qaado waxaa lagu samayn karaa macallimiinta hadda iskuullada la qoray oo 3000 oo macallin gobolka Banaadir ayaa waxaa la samayn karaa hal degmo walbaba in hal iskuul free ay shacabka ay helaan. Haddii degmo walba hal iskuul free ay helaan, Oo macallimiintii mishaarka qaadanaysa la geeyo, hadhow waxaa loo baahnaanayaa keliya korontada iyo biyaha keliya in laga kaafiyo. Taas waa bogaadinayaa xukuumaddana inay highlight samayso ay calaamaysato.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sheegay in guddi loo saari doono arrimaha canshuuraha, islamarkaana ay dhowaan go'aan adag ka soo saarayaan hanaanka canshuuraha mobile money-ga, isaga oo sidoo kale sheegay in guddigaas sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu soo talo bixin doonaan hanaanka ay wasaaradda maaliyadda wax u wado.
Marka hore runtii waxaan u mahadcelinayaa dhammaan xildhibaanada golaha sida sharafta leh, dooda deganaanshaha leh ee maalmaha badan qaadatay ay doodooda u guteen. Qof kastaba isagoo waajibaadkiisa maaragtay dastuurigaa gudanayo. Waxaa isqortay xildhibaanada 90 xildhibaana isqortay doodan inay ka hadlaan. 5 xildhibaan waa maqanaadeen, 85 xildhibaana ka hadashay. Si fiican ay doodii nooga dhammaatay. Qofkii ugu dambeeyey xildhibaan Waliid buu ahaa. Sidaa daraaddeed waa soo gebagabowday doodii. Marka xildhibaanadii sharafta leh, waxaan rabaa doodii inaan maaragtay meel miri dhal inay noqoto. Guddiyadii hore dadka qaar waxay qabaan doodoodii lisaa dadkii la saaray ma soo celinin bay qabaan. Guddiyadii shaqadooda waa ku jiraan. Saddex guddiyaa noo maqan, waana soo dhodhow yihiin dhammaantood, shaqa adag ay ku jiraan. Kanna haddana waxaan u saaraynaa guddiyaan u saaraynaa si howda maaragtay ay noogu soo khulaaseeyaan, maadaama arrinta muhiimaddeeda ay tahay. Waxyaalo kale soo ku dhex jira waa jiraan, laakiin nidaamka canshuurta cusub yaa arrinta maaragtay xooggeeda ka ballaabaday iyo buugga keentay. Marka waxaan u xil saaraynaa guddiga maaliyadda. Waxaan leenahay in maaragtay muddo kooban noo soo khulaaseeyaan ee golaha ku soo celiyaan, ayaga oo fiirinahayo wixii sharciga khilaafsan, wixii in la fulay ahayday la fulin waayey, wixii sharciga khilaafsan, waxyaalaha dhibaatada keenay, waxaas dhan ayaga buugga keenay ayagoo soo khulaasay inay golaha ku soo celiyaan. Marka ayaga noo keenaan yaan go'aanka madambeysa ka gaaraynaa.
Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada tan Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.